Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Saaka oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii Rabiicu Athaani 1442-kii hijriga, waxaynu insha allahu tacala bilaabi doonnaa kitaabka la yidhaha Mukhtasaru bni Abi Jamra. Waa kitaab mukhtasar u ah Bukhaariga oo ku dhisan yacni cala sabiili intiqaa. Axaadiis Bukhaariga laga soo doortay baa kitaabka ku sugan. Kitaabka Bukhaarigu waa kitaab weyn, axaadiistiisi fara badan tahay. Saas aawadeed sheikha kitaabka qoray mukhtasarka ah wuxuu ugu talagalay kitaabka Bukhaariga axaadiistu ka soo doortay oo abwaab kala duwan ah inuu ururiyo, oo dadka maadaama ay xoogaa laga yaabo inay ku adkaato sanadyadan iyo kitaabadan waaweyn, ayuu doonay in markaa hawl fududayn ah oo soo kooban oo ugu talagalay in la qaybo inuu soo doorto. Waxaanu ka soo doortay kitaabka ugu sixada badan kutubta sunnada laga qoray oo ah Saxiixulbukhaari. Kitaabkaas ka soo doortay. Saxiixulbukhaariguna kitaab sunnada laga qoro oo laga ururiyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kitaabka ugu sixada badan. Taasna culammadu badiba waa isla ogolyihiin, inkastoo bacdi khilaaf ay yaro geliyeen oo yidhahdeen kitaabka Muslim baa ka fiican oo ay ka fadileen, oo ay yidhaahdeen maa taxta adiimi asamaa afdala min kitaabi Muslim, samada kama hooseeyo kitaab ka mudan kitaabka Muslim. Culamada qaarkood baa saa maray, inkastoo bacdi culamada ka mida ay yidhaahdeen afdalnimada waxay u jeedaan waxaan xagga sixada ku saabsanayn, waxay u jeedaan tartiibta wanaagsane uu yeelay iyo wixii baab keliya ku saabsanba inuu meel ku soo wada arooriyey, yacni xagga tartiibta iyo sinaacada uu u dhigay iyo jamciga uu baab walba wixii ku soo arooray ku soo aroorinaayo, xaggaasuu uga jeedaan bay yidhahdeen culamada qaarkooda. Way awiileen hadalkoo afdalnimada taasay ka tilmaamayaan, laakiin sixa hadday noqoto kitaab u dhigmaa ma jiro. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen markay leeyihiin kitaab ka fadli badan ama ka mudan ma jiro, inuu la siman yahay uma diidana bacdiga sidaa ku tegey, qowlkiisa haba laga raajaxsanaadee, oo macnaha wuxuu u dhici karaa mid la siman mooye mid ka mudan baan jirin. Calaa kulli xaal, laakiin sida saxiixii waxay tahay in kitaabka Saxiixulbukhaarigu waa inuu sixo badan yahay. Alxaafid Ibnu Xajarna aad iyo aad buu ugu caddeeyey arrinkaasoo ilaa 7 weji ayuu muqadimadiisa Huda Saari la yidhaahdo uu kaga hadlay oo uu ku caddaynaayo in kitaabka Saxiixulbukhaarigu sixo badan yahay, ilaa 7 wejuu taxay ishaaradaynu ku dhaafayno. Marka kitaabkii caynkaas ahaa buu ka soo doortay. Sheikha soo dooranaya waxaa la odhan jiray Abu Maxamed Cabdullaahi bni Sacd bni Axmeda ibni Abi Jamrat Alandalusi Almaliki. Sheikhani waa wuxuu ku dhashay Andalus, magaalo Mursiye la yidhaahdo oo Andalus ka mid ahayd ayuu ku dhashay. Andalus waa dhulkii laga qabsaday muslimiinta ee waa ka talin jireen, ee hadda markaa la yidhaahdo Sbain iyo Bartuqaal la yidhahdo, magaalada Mursiye la yidhahdo ku dhashay. Ibnu Randi markuu ka samaynaayey risaaga ka tarinaayey waa kii lahaa sal balansiyata maa sha'nu mursiyatin, yacni magaalooyinku tirinaya ka mid ahay. Gabaygiisi caanka ahaa ee risaaga ahaa ugu baroor diiqaayey dhulkaas oo uu ku soo gebagabeeyey limithli hada yaduubu alqalbu min kamadin in kaana fi lqalbi islaamun wa iimaanu. Wuxuu ku dhashay Mursiye meesha la yidhahdo ku dhashay, guri madaxeed buu ka dhashay, sharaf iyo madaxnimo lagu ogaa. Ha yeeshee wuxuu qaabilay oo u jeestay xagga cilmiga, cilmi duunadka. Dadka guryaha ladan ka dhashaa sida badan ee sida markaa culama uga soo baxdaa waa yarta. Waxay u badan yihiin dadka culammadii meeshay ka soo baxaan ama dadka fuqarada ee hooseeya dabaqadaas, ama dadka iska dhexdhexaadka wasadka ah. Laakiin dadka ladan ee hayga ah aadka u korreeya, kuwaas sida badan sida culama uga soo baxdaa waa naadir.
Wuxuu bilaabay barashada cilmiga uu baranaayo iyo qur'aanka inuu qaybo iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu qaybo. Kadibna wuxuu u safray xagga iyo Tuunis buu u soo safray, isagoo cilmi doonad u jeeda. Markii dambena wuxuu ku dambeeyey dhulka Masar. Wuxuu la kulmay culamo badan oo uu cilmiga ka qaatay. Fanniyo kala duwanna waa bartay, oo uu ka mid yahay xadiisku, oo uu ka mid yahay usuulku, oo uu ka mid yahay tafsiirku. Tafsiirka waxa waxbaabuu ka alifay, xadiiskana waxbuu ka alifay, oo uu ka mid yahay fiqigu. Xagga madhabka wuxuu ahaa Maaliki. Xagga ictiqaadka, yacni waagaas madhabul ashaacira aad u badnaa. Saas aawadeed sharaxyadiisa waxaa ku dhacay ta'wiilaadka ashaacirada wax ka mid a, nooc tasawufina waxbaa kaga jiray. Sida kale waxaa nin aad u dadaala siduu khayrka dadka u amro, siduu xumaanta u reebo, siduu wanaagga u amro, siduu cibaadada ugu dadaalo. Ardaydiisa waxaa ku jira sheekh caan ah oo la yidhaahdo Ibnulxaaji Almaliki, saaxibu almadkhal, ardaydiisu ka mid ahaa. Marka culammadu sida uu wanaagga u amro iyo sida uu xumaanta u reebi jiray iyo siduu xaqa ugu dhawaaqi jiray aad bay ugu ammaaneen, aad iyo aad ayay ugu ammaaneen. Xaqana wixii u caddaaday waa qabsan jiray. Marka sidaas yadaa buu ahaa. Kutubuhu alifay waxaa ka mid ah mukhtasarkan baa ka mid ah, oo marka uu bixiyey Jamcu Nihaaya fii bad'i alkhayri wa ghaaya. Magacaasuu ku magacaabay sidaynu ku arki doonno muqadimada lafteedaba. Markii dambena kitaabka wuu sharxay. Wuxuu ku sharxay sharax caan ah, matbuucna ah, iminkana waxa weeye kolley markaa magaalada yaalla lagu iibiyo, oo la yidhaha Bahjat Nufuus. Waa sharax kooban oo laba mujallad ah, laba mujallado waaweyn. Hadalkiisu waa koobkooban yahay, laakiin culammada shuraaxdu aad bay wax uga soo naqliyaan. Oo Xaafid Ibnu Xajar waghayruhu min ahli ilcilmi markay axaadiista sharxayaan nuquulaad fara badan bay ka soo naqliyaan. Hadalkiisu waa yar yahay, laakiin waa gobo. Marka Bahjatu Nufuusku waa sharax mufiida weeye. Kutubo kale waa leeyahay oo tafsiirka waxbuu ka alifay. Wuxuu kaloo wax ka alifay Tabaqaat alxukamaa, isagana waa alifay, musanafaadkiisu ma badnayn. Wuxuu dhintay 699-kii hijriga ayuu dhintay. Waa min culamaa'i qarni assaabic, culamadii qarnigii toddobaad ayuu ka mid ahaa. Marka tarjamada sheikha qadarkaas baynu kaga kaaftoomayna. Kitaabkan cadadka axaadiista uu ka kooban yahay kolley muqadimadaaba ku tilmaamayaa, wuxuu ugu talagalay inuu markaa noqdo kutubta wax laga bilaabayo, xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam laga bilaabayo. Culamo kale oo sharaxday waa jiraan. Waxaa ka mida Shanawaani sheikha la yidhaahdo, waa sharxay, sharxiisuna waa matbuuc, kolley magaaladana waa yaalla. Waxaa kaloo ka mida sheekh la odhan jiray Shurnuubi oo isaguna Ashari ahaa, isaguna wuxuu ku leeyahay tacliiqaad yar buu ku leeyahay. Waxaa uga horreeyey labadoodaba Ujhuuri sheikhii la odhan jiray ee luqawiga ahaa, culum kalena mushaaraka ku lahaa, isaguna wuxuu ku leeyahay sharax buu ku leeyahay, laakiin sharaxiisu xasaba cilmii matbuuc maaha, waa makhtuut. Ciddii u baahata waxay ka heli kartaa internetka. Axaadiistu maadaamay Bukhaari tahay, shuruuxda Bukhaari waa loo raajici karaa, waa laga faa'idaysan karaa. Marka bal carabka aan marinno, muqadimada waxaa lagu fahmaa maqsuudka kitaabka ku saabsan yahay. Sheikhuna xoogaa hadala ayuu ka hormarinaya. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Bismi illaahi, Allah magaciisa, Allahaasoo alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinaayay cidduu doono khalqigiisa ka mida ahaaday baan ku bilaabayaa ama ku allifayaa kitaabka ku qoraya. Sheikhu wuxuu ku bilaabay bisimka ayuu ku bilaabay. Tabaruku magaca Ilaahay ka barakaysanayo ayuu ugu bilaabay. Dayasho uu ku dayanaayo kitaabka Ilahay ee Qur'aanka in suwarkiisa lagu bilaabay bisimka, ama kitaabkoo dhanba lagu wada bilaabay bisimka, haalibka suwarka Qur'aankana lagu bilaabay bismi illaahi alraxmaan alraxiim, dayasho uu ku dayanayo ugu bilaabay. Raacitaan uu nebiga sala allahu aleyh wasalam raacayo Maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaqaha uu qoraayo uu bismi illaahi araxmaan araxiim ku bilaabi jiray, ayuu ugu bilaabayaa bisimka. Waa tabaruk Ilaahay magaciisa laga barakaysanayo. Wax kastoo wanaagsanna waxa fiican in lagu bilaabo bismi illaahi araxmaan araxiim. Bisimkoo dhammaystiran waxa aynay soo aroorin ee bismillaahi keliya in lagu bilaabo ay sunno tahayna, oo sidaasi sunnada ku soo aroortayna bismillaahi keliya lagu bilaabaya, sida cunitaankaoo kale. Ashyaada qaarkood waxaa la sunneeyey bisimkoo dhammaystiran bismi illaahi alraxmaani alraxiim in lagu bilaabo. Ashyaada qaarna waxaa sunna ah bismillaahi keli ah in lagu bilaabo. Marka wax la cunaayo ama wax la cabbaayo waxaa soo arooray in bismillaahi keliya lagu bilaabo. Yaa ghulaamu sami illaah, yaa ghulaamu qul bismi illaah. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixa waxaa ku soo arooreen wiilow waxaad tidhahdaa bismi illaah. Qaala alcabdu alfaqiiru ilaa rabbihi Cabdullaahi bnu Sacd bni Abi Jamrata alasdiyu raximahu allahu tacaala. Wuxuu yidhi addoonkii u baahnaa rabbigii, addoon walibana Ilaahay waa u baahan yahy. Cabdullaahi bnu Sacd bni Abi Jamra, bacdi baan arkaya odhanaaya ardaydu inay qortaa laga yaabaa, waayo alfaqiir buu yidhi, laakiin calaa kulli xaal wejigaasi waxba qawi maaha, waayo dee qofku waa sheegi karaa inuu Ilaahay faqiir u yahay, yacnii si kastoo darajadiisu u korraysana Ilaahay waa u baahan yahay. Qaala alcabdu alfaqiiru ilaa rabbihi Cabdullaahi bnu Sacd bni Abi Jamra, oo Cabdullahi bnu Sacdin ahaaday, Sacadkaasoo in Abi Jamra ahaaday, alasdiyu oo Bani Asdin ka dhashay. Sheikhu waa markaa carab weeyi, oo wuxuu ka dhashay carab buu ka dhashay. Marka Asdina waa qabiil min qabaa'il Yaman, qabiil min qabaa'il Yaman weeyi. Bale waxaa la yidhaahdaa sheikhu waa Khasraji, waa Ansaari Khasraji ah. Marka isma diidayaan inuu Asdi yahay iyo inuu Ansaari yahay, waayo farac bay kala yihiin. Raximahu allahu tacaala, Ilaahay ha u naxariistee. Lafdiga waxay ka tahay khabar, laakiin macnuhu waxay u dhacaysaa ducaa. Alxamdu lilaahi xaqa xamdih. Alxamdu jinsiga mahad lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay. Xaqa xamdih ay axmaduhu waa mahadinayaa, xaqa xamdihi mahaddu xaqa u lahaa baan mahadinayaa. Waalsalaatu wassalaamu calaa sayidina Muxammadin, yacni salliga ama naxariista iyo wasalaamu nabadgelyada ama wasalaamu isalaanta calaa sayidina sayidkayaga korkiisa ha ahaato, kii noogu mudnaa korkiisa ha ahaato, Muxammadin oo Muxamed ahaa, ama wasalaatu ammaanta Ilaahay uu mala'ulaclaha ka ammaanayaa iyo wasalaamu salaamista uu salaamayaa calaa sayidina kii noogu mudnaa ee sayidka noo ahaa korkiisa ha ahaato. Yacani Ilahay ha u sii kordhiyo, ha u ziyaadiyaa laga tilmaamaya. Haddii naxariis la yidhahdo iyo haddii ammaan la yidhaahdo iyo haddii nabadgelyo la yidhaahdo iyo haddii salaam la yidhaahdo, mid walba Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ugu deeqay. Macnuhu wuxuu u dhacaya Ilah u kordhi. Alkhiyarati min khalqih, Muxamedkaasoo laga doortay khalqigiisa laga doortay, oo Ilaahay khalqigiisa oo dhan wuxuu ka soo dhex doortay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo uu fadilay. Fadaa'il badanna Ilaahay waa siiyey, khasaa'is badanna waa la siiyey. Nebiyada iyo rasuullada kii ugu fadliga badnaa baa laga yeelay. Risaaladiisana waxaa laga yeelay risaala caama laga yeelay, khasaa'is fara badanna waa leeyihi. Wa calaa asxaabihi, asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam korkoodana ha ahaato, assaadati oo mudnaayo sayidyaalka ahaa, almukhtaariina la doortay, lisuxbatihi nebiga calayhi salaatu wasalaam saaxiibnimadiisa ay la saaxiibayaan uu Ilaahay u doortay. Wa bacdu, intaa dabadeed waxaan odhanayaa, falama kaana alxadiisu wa xifduhu min aqrabi alwasaa'ili ila Allahi caza wajal, marba markuu ahaaday xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam wa xifduhu iyo qaybista la qaybayo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam min aqrabi alwasaa'ili, waxyaalaha asbaabta gaadhsiinaya waxa ugu dhowaanshaha badan, ilallaahi xagga Ilaahay gaadhsiinaya, caza wajal, Ilaahay isagaa haalib oo gacan sarreeya, waan laga haalib noqon, wajalla isagaa weyne, waa madxi Bimuqtada alaathaari fii dalik, sida markaa aahaartii axaadiistu keensanayso ayuu markaa u ahaaday waxa markaa wasiilada ugu dhow ee ilaahay loogu dhowaan karo uu ka mid ahaaday, wasaa'isha ugu dhow ama asbaabta ugu dhow ee lagu gaadhi karo yacni ilaahay xaggiisa in loo dhowaado ama rabbi uu ka raalli noqdo. Fii dalika, aahaartaasoo alkaa'inati fii dalika ama alwaaridati fii dalika, sidaa ku soo aroortay ama sidaa ku sugnaatay, yacni markuu sidaa ahaaday xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam in la barto, in la aqoonsado, in la xafido, in lagu camal falo ay ka mid tahay waxyaalaha ilaahay loogu dhowaanayo waxa ugu dhow ay ka mid tahay. Min buu geliyey, aqrab alwasaa'il ma odhan ee min aqrabi buu yidhi. Marka ma diidayso in ashyaa kale oo ku dhow in rabbi loogu dhowaado inay jiraan, oo dee qur'aankaaba dee ka midoo qur'aankii waa ka mudan yahay xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo qur'aanku waa kalaamullah, xadiiskuna waa kalaamu rasuuli sala allahu aleyh wasalam. Fa minha qawluhu sala allahu alayh wasalam: man addaa ila ummatii xadiisan waaxidan yuqiimu bihi sunnatan aw yaruddu bihi bidcatan falahu aljanna. Dabeed aahaartii ayuu doonay inuu wax ka soo arooriyo. Culamada qaarkood aahaar iyo axaadiis way kala duwaan, oo waxay yidhaahdaan axaadiistuna waa wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray oo ka yimi, aahaartuna waa wixii saxaabada ka yimi iyo taabiciinta iyo ka yimi ayaa aahaar la odhanaya. Dariiqaa sheikhu kuma socdo, waayo intuu aahaar sheegay ayuu markaa soo aroorinayaa ashyaa uu u qabo inay axaadiis tahay, uu sidaa u qabo ayuu soo aroorinaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen cumuum iyo khusuus baa u dhexeeyo, xadiis kasta asar waa yahay, laakiin asar kasta xadiis maaha. Marka aahaar waa caam, axaadiisna waa akhas. Yani dariiqadaana culamo badan baa maray, waana waxaad mooddaa ta fiican inay tahay. Oo aahaartii waxay noqon kartaa axaadiis, waana ka baaqan kartaa sida saxiixa in sha allah. Fa minha qawluhu sala allahu alayh wasalam, waxaa ka mida buuri hadal uu nebiga u nisbaynaayo oo isagu u qabay inuu xadiis yahay: man addaa ilaa ummatii xadiisan waaxidan yuqiimu bihi sunnatan, ku kastoo u guda oo gaadhsiiya ilaa ummatii ummaddayda, ummatulijaaba ah ee nebiga ajiibtay, aqbashay ee rumaysay, xadiisan waaxidan, xadiis keli ah, hal xadiis ka ummaddayda gaadhsiiya, xadiiskaasoo yuqiimu bihi sunnatan, uu ku markaa oogayo, ku taagayo sunno nebi, aw yaruddu bihi bidcatan, ama uu ku daafacayo, ku baajinayo, ku celinayo ama ku duminayo bidco, falahu aljanna, waxaa u sugnaatay janno. Wa minha qawluhu sala allahu aleyh wasalam: man xafida calaa ummatii xadiisan waaxidan, ku kastoo qayba calaa ummatii ummaddayda u qayba, ummaddayda aawadeed inuu ku anfaco u qayba oo u barta xadiisan waaxidan, hal xadiisoo keli ah, kaana lahu ajru 71 nabiyan sidiiqa. Kaana lahu waxaa u sugnaanaya ajra 71, 71 ajarkood, nebiyan sidiiqan, nebi, nebigaasoo sidiiq ah. Sheikhu wuxuu soo arooriyey laba xadiis ayuu soo arooriyey ou nebiga calayhi salaatu wasalaam u tiirinayo, weliba calaa siiqati aljasmi, bisiiqati aljasmi weliba ugu tiirinayo, oo xataa siiqada kama dhigin tamriid, cuduraynta la yidhaahdo oo ku saabsan ruwiya iyo xukiya iyo ya dukira iyo inuu mabniyu lilmajhuul ka dhigo kama dhigin. Axaadiistanna wax sugan maaha, bale waa mawduuc, labaduba waa been abuur, labada mid walba waa been, waa mawduuc. Xadiisku haddii marka waxa weeye uu yahay miduu markaa dacfigiisu aad u daran yahay oo waxa weeye qatciyaadka shareecada ka hor imanaya, ama uu yahay mid marka waxa kadaab la gaar noqday ee wax la mid ah, waxaa la yidhaahdaa waa been abuur, waa mawduuc baa la yidhahdaa, waa sharu xadiis. Marka labada xadiisba saasay culammadu sheegeen. Ka hore Sheekh Albaani waxa uu ku keenayaa oo mawduucnimadiisa ku caddaynayaa daciifu aljaamica. Xadiiska labaad mawduucnimadiisu inuu mawduuc yahay oo been abuur yahay waaba iska muuqdaa. Marka labaduba mawduuc weeye. Ka hore wuxuu sheegayaa hal xadiisoo Ummadda markaa waxa weeye la gaadhsiiyey in jannada lagu helayo ayuu tilmaamaya. Marka waxay sheegeen culammadu inuu markaa mawduuc yahay. Ka labaad waxa weeye qatciyaadkii shareecadaba ka hor imanaya. Wuxuu tilmaamayaa hal xadiisoo ummadda loo qaybay in markaa lagu helayo nebiyo badan fadligood. Mal xadiis baa nebiyada laga fadli badanaya? Xadiis waaxid. Ta kale cid aan nebi ahayni nebi ma ka fadli badan kartaa? Maya. Ya yacni weliga iyo nebiga kee fadli badan? Weli aan nebi ahayn iyo nebi kee fadli badan? Dee nebigaa fadli badan. Caqiidatu taxaawiy muxuu qorayaa? Nabiyun waaxidun afdalu min jamiici alawliyaa. Hal nebi oo keli ah ayaa wuxuu ka fadli badan yahay awliyadoo dhan aan nebiyada ahayn. Kulligood hal nebi baa ka fadli badan. Kitaabkiisa caqiidada Abuu Taxaawi ku qoraya. Culammadu may naqdin. Waxaa culamo sharaxday, caalim yidhi nadar baa ku sugan ma jiro. Waayo fadiilada nebiyada dee lama gaari karo. Fadiilada nebiyadu waa wen yihiin. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Sidaas aawadeed Sheekh Albaani wuxuu caddaynayaa inuu mawduuc yahay. Culamo kaloo badanna waa caddeeyeen. Ibnu Xajar Alhaytami sharaxiisa uu arbiciinka ku sharxaayo wuxuu sheegaya inuu mawduuc yahay. Dahabi waxau yidhi Tadkirat alxufaadka: hada mima taxrumu riwaayatuhu ila maqruunan biannahu makduubun min hayri taraddud. Wuxuu ka mid yahay kan sheegaya lahu ajru 71 nabiyan, waxyaalahay xaaraanta tahay in la weriya ay xaaraanta taho aynay bannaanayn ayuu ka mid yahay. Mooyaane in la caddaynaayo inuu been yahay si kale looma sheegi karo. Haddaan la caddaynayn inuu been yahay lama sheegi karo. Wa qabbaxa allaahu man wadaca, Ilaahay markaa ha xumeeyo cidda markaa waxa weeye wadcisay. Ama wa qabaxa allaahu, Ilaahay ha fogeeyo man wadacahu, cidda wadcisay oo been abuuratay. Qabaxa mar bay u soo aroortaa ibcaad min almaqbuuxiin ay min almubcadiin. Marka nin kadaaboo beenawaasina waa ku jiraa buu yidhi. Culammaduna saasay sheegeen xadiisku hadduu mawduuc yahay inaan la sheegi karin isagaan la caddaynayn. Markuu Suyuud odhanayo alkhabaru almawduucu sharu alkhabari wa dikrahu licaalimin bihi ixdurii fii ayi macnan kaana ila waasifa liwadcihi waalwadcu fiihi curifa. Wuxuu odhanayaa khabarka ama xadiiska mawduuca ahi waa xadiiska ugu sharka badan. Cid garanaysaa inay sheegtaana uma bannaane, xaaraan bay ka tahay. Macno kastaba ahaado wuxuu u sheegayey, targhiib ha ahaado, wacdi ha ahaado, yacni waxa weeye daliisha la daliishanaya ha ahaado, yacni sinaba in loo sheegaa ya ruux garanaya inuu mawduuc yahay u sheegaa ma bannaana ilaa waasifan liwadcihi, isagoo inuu mawduuc yahay sheegaya mooyaane. Waxaa u daliila xukunka culammadu ay sheegayaan xadiiska uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man xaddasa cannii bixadiisin yuraa annahu kadibun fa huwa axadu alkaadibiin. Yaraana waa loo dabtiya. Xadiiska Muslim baa ku soo wariyey fii muqadimati saxiixi. Hadduu imaam Muslim ku wariyo xadiis muqadimada saxiixa, lama itlaaqo, lama yidhaahdo rawaahu Muslim. Waxaa laazima in la yidhaahdo rawaahu Muslimun fii muqadimati saxiixi. Muqadimada saxiixiisu ku soo wariyey waa in lagu qaydaa. Haddii la itlaaqo waxay ku dhacaysaa sulbu saxiix, waayo waxa uu saxiixa laftiisa u shardiyey muqadimada uma shardin, isku sharti ma aha. Saas aawadeed ayaa saa loo qaydaa. Saas aawadeed Xaafid Ibnu Xajar laba istilaax buu u kala yeelay kitaabkiisa Taqriibka. Marka Muslim muqadimada ku weriyo waxaa ramsi u ah buu ihi muq, miim iyo qaaf, muq. Haddii markaa waxawaye saxiixa laftiisa uu ku wariyo sulbigiisana miim keliyuu u dhigay. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa ka iga sheega xadiis yuraa annahu kadibun, culammada xadiiska agtooda laga ogsoon yahay inuu been yahay, fa huwa axadu alkaadibiin, fa huwa axadu alkaadibaynna waa loo dabdiyaa. Labada beenawaasi buu ka mid yahay, ama axadu alkaadibiin beenawaasyaduu ka mid yahay. Ya yaraa marka la yidhaahdo waa xadiisuu og yahay, ay yaclamu annahu kadib. Saas aawadeed xukunkaa waxaa laga qaadanaya xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sheikha waxaa lagu xambaarayaa inaanu xadiistan garanaynin inay mawduuc yihiin, inaynay garanayn axaadiistan, inaanu garanayn inay mawduuc yihiin ayaa markaa lagu xambaarayaa. Uu moodaayey wax sugan inay tahay, ama aqalu alaxwaal inay markaa tahay dacfi sahlan inay tahay. Dabeedna is yidhi marka waxa targhiibka iyo fadaa'il acmaal iyo wax la mida waa loo soo qaadan karaa. Markaa lafteeda hadduu saa u qabay Waxay ahayd inaanu siiqada jasmin. Walaaathaaru fii dalika kasiira. Aahaarta mawduuca ku soo aroortay, alkaa'inatu fii dalik ama alwaaridatu fii dalik, kasiiratun waa fara badanta. Maadaama labadii xadiise uu soo arooriyey ay noqdeen waxaan sugnayn oo mawduuco been abuurah, waxaa loo baahan yahay bal inaynu wax ka sheegno axaadiista mawduucan oo kale loo deliishan karo ama loo qaadan karo. Waxaa ka mid a xadiiska uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kama samicaha. Ilaahay wejigiisa ha nuuro oo ha iftiimiyo kii hadalkayga maqlay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa u ducaynaya oo dabeedna weeleeyey ya oo dabeedna u guto ummadda u gudbiyey. Siduu u maqlay, siduu u weeleeyey ayuu ummaddana ugu gudbiyey, isagoo ziyaado iyo nuqsaan midnaba aan ku darin. Kaa Ilaahay wejigiisa ha nuuro. Waa ducaa nebigu sala allahu aleyh wasalam ugu ducaynaya. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, isagoo amraya dadka in la gaadhsiiyo: liyuballiq ishaahidu minkum alghaa'ib, kiina joogaa kiina maqan ha gaadhsiiyo, ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Taasna waxa weeye amarka uu amray in axaadiista la gudbiyo dadka loo sheego, waxay tahay mid laga qaadanayo fadiila inay ku jirto, laga qaadanayo ayay tahay. Fadiila inay ku jirto mid laga qaadanayo ayay tahay. Axaadiis fadaa'il sheegaysana waa jirtaa, yani axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam yani fadiilo u sheegaysa. Wa ra'aytu alhimama qad qasarat can xifdiha. Waxaan ku ogaaday niyooyinka iyo go'aammadu qad qasarat inay gaabatay oo ka caajistay oo awoodi weyday can xifdiha in la qaybo axaadiista. Marka waa qasara, waa baabu dakhala weeye. Qasara yaqsuru qusuuran, ka dakhala yadkhulu dukhuulan. Maca kasrati kutubiha, iyadoo lala qabo kutubta axaadiista ku soo aroortaiyo aasaarta inay fara badan tahay, kutubiha ay kutub alaahaar, min ajli asaaniidiha. Waxaa markaa himmadaha iyo niyooyinku u daciifeen oo uga gaabteen asaaniiddooda daraaddeed, oo dadkii sanadadii in badan oo dalabada ka midii sanadadii ma qaybi karaan. Marka waxyaalaha niyaadku u daciifeen waxaa ka mid ah asaaniidda axaadiistaasi leedahay oo ay markaa dadka qaarkood ku adkaatay inay qaybaan. Fa ra'aytu waxaan arkay oo ra'yeeyey an aakhuda inaan soo qaato. Nusakha qaar waxay qorayaan min asaxi kutubihi, kutubtiisa kuwa ugu sixada badan xaggeedaan ka soo qaato, kitaaban kitaabaan ka soo qaato. Waa kitaabka uu wax ka soo ikhtisaarinayo, kitaabkaasoo akhtasiru minhu aan isaga ka soo koobaayo axaadiisa, axaadiis aan ka soo koobayo, si mukhtasara uga soo dooranayo, ugala soo baxayo, axaadiis gaaggaaban aan aad u dhaadheerayn oo waxaweye abwaabta kala duwan ku saabsan. Marka kitaabkaasi waa kitaabka wax laga soo ikhtisaarinaya, waa kitaabka Bukhaariga. Dibna marka waa ka caddaynaya. Akhtasiru minhu, kitaabkaasoo aan ka soo koobaayo, minhu kitaabka xaggiisa, axaadiisa axaadiis aan ka soo koobayo, axaadiis kooban aan kala soo baxayo, bixasabi alxaajati ilayha, kolba sida baahida markaa loo baahan yahay ay ahaatay ee ummaddu ugu baahan tahay baan u soo koobaya, axaadiista u soo dooranaya. Waa cala sabiil intiqaa'i oo kale ugu samaynaya. Marka baab kastaba ama mawduuc kastaba inuu axaadiis ka soo qaato ama xadiis ka soo qaato. Fa waqaca lii waxaa ii dhacay oo khaatir ahaan igu soo dhacay oo naftayda ku soo dhacay an yakuuna kitaaba albukhaariyi, inuu noqdo kitaabkan wax ka soo ikhtisaarinaya kitaabka Bukhaari, likownihi min asaxihaa, ahaanshihiisa uu ahaaday daraaddeed kutubta ugu sixada badan uu ka mid ahaaday, walikownihi raximahu allahu tacaala, iyo ahaanshihiisa uu ahaaday Bukhaari raximahu allahu tacala, ilahay ha u naxariistee, kaana min alsaalixiin, dadka wanwanaagsane saalixiintaa mid ka mida uu ahaaday. Wa kaana wuxuu ahaa Bukhaari mujaaba dacwa, mid ducadiisa la aqbalu ahaa. Wa dacaa liqaari'ihi, cidda kitaabkiisa akhridana waa u duceeyey. Marka ducadaa dee in nasiib laga helana waa doonayaa sheikhu, inuu isaguna nasiib ku yeesho waa rabaa. Bukhaari wuxuu ahaa la odhan jiray Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Almughiira ibnu Bardisba. Marka wuxuu ka soo jeedaa Faris buu ka soo jeedaa. Hadda Bukhaara waxay ku taallaa meeshan la yidhaahdo Usbakistan la yidhahdo, halkaasay ku taallaa. Marka awowayaashiisii hore waxay ahaan jireen majuus, kuwa dabka caabuda ayay ahaan jireen. Markii dambe waxay noqotay In marka waxa weeye awowiyadii mid ka midi inuu islaamo ayay markaa noqotay. Marka isaguna waxa uu noqday cilmiga markuu bartay aad iyo aad buu marka ugu soo baxay oo kitaabkiisii Ilaahay waa barakeeyey. Cilmigana waxa weeye wuxuu u maray beledo badan, khalqi fara badan oo culammada ka midana waa la kulmay. Wuxuu yidhi 1000 shiikh baan mid walba wax ka wariyey buuhi, oo mid waliba odhanaayay aliimaanu qawlun wa camal yaziid wa yanqus. Iimaanku waa qowl iyo camal, waana ziyaada waana nuqsaamaa. Waa 1000 shiikh oo markaa dhammaantood ahlu sunna ah. Waxaanu ka mid ahaa min a'immati ahli sunna, culammada iyo imaamyaalka ahlu sunnuhu ka mid ahaa. Kitaabkiisa Bukhaarigana sunnada waa ugu gargaaraa, bidacana waa ku radiyaa. Waa kitaab uu sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu gargaaraayo iyo ictiqaadka saxiixa ah iyo raacitaanka sunnada la raacaayo, bidcooyinka iyo dalaalaadkao dhanna wuxuu doonaa inuu radiyo. Xagga aqoontana aad buu aqoon badnaa. Xifdiga yacni axaadiista uu qaybsan yahay waxay ahayd mid layaab badan. Aqoontiisu axaadiista yaqaanayna waxay ahayd mid iyaduna aad u layaab badan. Mashaayikhda uu aadka u intifaacay waxaa ka mida, iyadoo uu mashaayikh fara badan la kulmay, Caliyulmadiini aad buu ammaanay. Wuxuu yidhi naftayda ma yaraysan markaan ruux la joogo sidaan u yaraysto markaan la joogo Caliyulmadiini. Bimacnaa aqoonta aan leeyahay way ila koobnaataa markaan Caliyulmadiini la joogo. Yacni saas ayuu yidhi. Marka Ilaahay baa kitaabkiisa barakeeyey. Xagga cibaadada wuu cibaado badnaa. Xagga fahamka wuxuu ahaa markaa mid fahamkiisu aad daqiiq u yahay. Culamadu waxay yidhahdeen fiqhu lbukhaari fii taraajimih, fiqiga Bukhaari wuxuu ku jiraa tarjamooyinkiisa iyo baababkiisa. Masalada uu doonaayo oo dooranayo waxa uu ku tilmaamaa tarjamada iyo baabka iyo aasaarta uu soo aroorinayo dabadeed, taasuu ku tilmaamaa. Cibaadada waa cibaado badnaa, waa salaad badnaa, waa qur'aan akhris badnaa. Waxaa laga sheegay inuu yidhi axaadiista markaan qorayey, xadiis kasta oo aan qoraayo ilaa aan soo weysaysto oo markaa waxaa laba ragcadood tukado ma qori jirin buuri. Hadda ka eeg, dhowr kunoo xadiis markuu qoraayo, xadiis walba laba ragcadood markuu tukado ayuu qorayey. Waxay ku tusinaysaa sida markaa cibaadada ugu dadaalayay ku tusinaysaa. Gabayadiisa laga soo naqliya waxaa ka mid ah ightanim fi lfaraaqi fadla rukuucin facasaa an yakuuna mawtuka baghtah, kam saxiixin maata min ghayri suqmin dahabat nafsuhu asaxiixatu faltah. Wuxuu yidhi ka faa'iidayso, ka qaniimayso wakhtiga firaaqada, fadli rukuuca ka faa'iidayso. Waxaa laga yaabaa geeridaadu inay noqoto mid waxa weeye kedise ah. Fara badana markaa mid caafimaad qabay oo isagaan xanuunsanba dhintay, oo naftiisii caafimaadka qabtuunbaa si kedisa u baxday. Marka cibaadada aad buu cibaado badnaa, aad buu cibaado badnaa. Xagga ducada waxay yidhahdeen wuxuu ahaa mujaabu dacwa. Imaam Albukhaari wuxuu dhashay 194-kii hijriga, 194-kii hijrigu dhashay. Waxaanu dhintay 256-kii hijriga ayuu dhintay. 256-kii hijriga ayuu dhintay. Xoogaa waa la imtixaanayna kolley markii dambe. Waqad qaala lii man laqiituhu min alqudaati, wuxuu igu yidhi midaan la kulmay xaaluu qudaadda ka mid yahay, qaadiyaalka ka mid yahay, aladiina kuwaasoo kaanat lahum almacrifatu waalrixla, ay u sugnaatay aqoon iyo rixlo uu u safray cilmiga oo u rixlaystay. Wuxuu ka sheegay canman laqiya cidduu la kulmo min asaadati, sayidyaalkii ka mida kuwii mudnaaye almuqarri lahum bilfadli, loo qiray fadliga. Wuxuu yidhi ina kitaaba albukhaariyi, kitaabka Bukhaari, maa quri'a fii waqti shiddatin ila furijat. Kitaabka Bukhaari wakhti dhibaato lama akhriyo, wakhti dhibaato lama akhrin ilaa furijat, dhibaatada in la fayda mooyaane. Walaa rukiba bihi fii markabin, wax badda loo fuulana iyadoo la sito lama fuulin, markaa markab lama fuulin, ama doonni ama markab badda wax mara iyadoo kitaabkan la sito wax badda mara markaa lama fuulin, bimacnaa lama korin. Oo faqariqat qatu, dabeed ay qarqoontay, weligeed ma dhicin. Faraqibtu maca barakati alxadiisi fii tilka albarakaat. Hadalkan adigu culamada qaarkood waa sheegeen, Ibn Abi Jamrana laga soo naqliyey, isaguna wuxuu yidhi cidaan la kulmay oo Qudaadda ka mida iyo culammada ayaan ka maqlay. Ciddaasina waxay ka sheegtay cid kale oo marka waxa fadli loo qiray, lamana cayimin shakhsiga uu yahay ciddaas. Marka cidda laga soo naqliyey cid la garanaya maaha. Markay culammadu ka hadlayaan axaadiista, markay ka hadlayaan, haddii shakhsiga la qariyo laga sheegaayo oo la yidhaahdo xaddathanii thiqatu, mid lagu kalsoon yahay baa ii sheegay, ama xaddathanii man asiqu bihi, hadda cidda odhanaysa waaba cid caalim ah, cidaan ku kalsoonaa sidaa ii sheegtay, xadiiskiisa lama cuskanayo, xadiiskaa lama cuskanayo. Waayo waxaa dhici karta inuu isagu siqo u qabo, laakiin cid kale ay ka og tahay waxaanu ka ogayn. Mar haddaanu magacaabin la cuskan maayo. Waxaa dhici karta sheikh in cidi u qabto inuu yahay siqo oo lagu kalsoon yahay, mid kalena uu u qabo inuu kadaab iyo beenawaasba yahay. Cala sabiili misaal, alimaamu Shaafici wakhtiyada qaarkood wuxuu yidhaahdaa xaddathanii athiqatu, kii lagu kalsoonaa baa ii warramay. Wuxuu uga jeedaa wakhtiyada qaarkood yacni nin mashaayikhdiisa ka mida ayuu markaa uga jeedaa. Ninkaas uga jeedo culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa kadaab. Shaafici baa u qabay inuu siqo yahay, laakiin waxaanu isagu ka ogayn baa cid kale ka ogayn. Waxaana la yidhahdaa aljarxu almufasar muqadam cala altawsiiq. Jarxiga fasiran baa laga hormarinayaa tacdiilka ama tawsiiqa loo xukumaayo ama lagu sheegaayo inuu siqo yahay. Marka saas aawadeed yacni saasaan horta haddii aan la magacaabin oo cala alibhaam lagu tawsiiqiyo aan la ictimaadin. Mar labaadka haba noqdo cid lagu kalsoon yahay, warka la sheegay war saxan ma aha sharcan. Waa jirtaa culamo kale inay ka naqliyeen. Xaafid Ibnu Xajar waa muqadimadu ku sheegaya isagoo Ibn Abi Jamre ka naqlinaya. Qastallaani wuxuu ku sheegayaa isaguna markaa sharxiisa Bukhaariga ayuu ku sheegaya. Bacdi kaleoo iyaguna markaa sheegay hadalkan ama hadal la mida tilmaamayna waa jiraan. Wakhtiyada qaarkoodna waaba camal ahaan baa loo samayn jirayoo markaasaa xukuumaadka qaarkood waxaa lagu yidhi shadaa'idda waxyaalaha lagaga baxo waxaa ka mid ah in wakhtiga shiddada Bukhaariga la akhriyo. Dabeedna markaasay culammada u yeedhi jireenoo markaasaa la odhan jiray Saxiixulbukhaariga qaybsadoo qoloba in ha akhrido. Ya markaasaa dabeedna la qurqurin jiray markaa Saxiixulbukhaariga. Ya marka dariiqada noocaasi calaa kulli xaal ma saxna. In la yidhaahdo iyadoo kitaabka Bukhaari la sitana doonnida ama markabku qarqoomi maayo ma saxna. Asbaabta waxaa loo qaybiyaa asbaab sharciya iyo asbaab caadiya iyo asbaab wahmiya. Asbaabta sharciga ah sharcigu waa sugay, wixii sharcigu sabab ka yeelay oo sababnimo inoogu sheegay. Aliimaan walcamal asaalix inuu janno sababaayo, wahaakada. Asbaab sharciya. Asbaab caadiya waa asbaabta tajribada lagu ogaaday. Asbaabta tajribada lagu ogaadayna waa sabab daahiroo xisi ah oo ghaalibanna saa u dhacaysa, 90% ama wax la mida bay sidaas tahay. Yacni inay khilaaftaa waaba naadirba, wanaadiru laa xukma lah. Asbaabta caadigaa dawooyinka waxa lagu ogaaday inay dawo tahay waa tajribadaas, waa asbaab caadiya. Inuu shaygani xumadjabin yahay, inuu shaygani markaa kaneecada dawo ka yahay, inuu shaygani tiibayda dawo ka yahay, iyo waxa la midka ah, waxaa la odhanaya waa asbaab caadiya. Haddii tajaarib saxa lagu sameeyo oo ghaaliban saas ay u dhacdo oo marka ayna iskhilkhilaafin, yacni naadir mooye aynay si kale u khilaafin, waxaa la odhanaya waa sabab caadi ah, wax ka hor imanayaana aynay jirin. Waxaa jira waxa yahay asbaab wahmiya. Shay baa laga yaabaa inuu dhacay, wax waafaqeen, dabeedna marka waxa loo qaato inay sabab u tahay. Waa wax la ismoodsiiyey inay sabab tahay, laakiin xaqiiqatan aan sabab ahayn, aan sabab ahayn. Masalan maalintii qorraxdu madoobaatay waxaa dhintay ina nebi oo Ibraahim ah, Ibraahim ibnu nabiy sala allahu alayh wasalam baa dhintay. Markaasay dadka qaar waxay yidhahdeen qorraxdu waxay u madoobaatay inuu ina nebi dhintay calayhi asalaatu wasalaam. Nebigu wuxuu caddeeyey inayna sax ahayn. Ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaati. Marka waxa weeye asbaabta wahmiga ah sharcigu waa ibtaaliya, waa la buriyaa asbaabta wahmiga ee la ismoodsiina. Saas aawadeed baa marka waxa weeye diriiradii iyo in marka loo qaato inuu roobka sabab u yahay sharciga lagu ibtaaliyey, lagu buriyey, sharciga lagu ibdaaliyey. Marka waxyaalo fara badanoo noocaas ah Ayay sharciga ku soo aroortay iyadoo la ibtaalinayo, la burinayo. Marka tanna calaa kulli xaal waa sabab wahmiya. Waxaaba dhici karta marka waxa iska daa Bukhaariye, iyadoo markaa qur'aankii Ilaahay la sito, kitaabkii musxafkii, dee in doonidu qarqoonto ama markabku qarqoomo. Marka waxa weeye sabab ka baajinaysa ma aha. Marka in la yidhaahdo kurubaadkii waxaa lagu faydayaa Bukhaariga oo lagu tawasulo waa dariiqo aan sharci ahayn, oo la yidhahdo wakhtiga shadaa'idda ha la akhriyo, wakhtiga roobka la waayo ha la akhriyo, wakhtiga xanuunadu jiraan ha la akhriyo, wakhtiga cadawiyadu markaa qabsadaan ha la akhriyo, wakhtiga masaa'ibka kale ay jiraan ha la akhriyo. Yacni saas iyadaa la yidhaahdo oo marka waxa weye saa loo akhrinayaa sax ma aha, sax ma aha. Yacni waxa weeye dariiqo saxan saas yadaaba inay u ahayn, yacni sidaas ayaynay markaa u ahayn. Sheikha kitaabka qoray laftiisa dee dhibaataa la kulantay inuu Bukhaarigii qoray xafidsan yahay, yacni waxa weeyaan akhriskiisa ku noqnoqonayo, ya laga yaabo inuu sito, kama baajin. Marka waxa yani markaa mixnadii iyo dhibaatadii yacni la kulmay kama baajin. Marka calaa kulli xaal sabab caadiya ma aha, saas aawadeed taasi ma saxna. Laynagumana odhan wakhtiyada markaa shadaa'idda iyo dhibaatadu jirto axaadiista waxa u akhridaan si waxa weeye markaa tabarrukaa ka barakaysanaysaan si shiddada laydinka qaado. Yani taas iyadaa mid laynagu yidhi maaha, mid laynagu yidhi ma aha. Marka waxaana fadli badan qur'aankaa fadli badan. Haddii marka axaadiista loo akhrinaayo cala sabiili yacni waxa weeye sidaa wardigoo kale loo akhrinayo, fadligii qur'aanka ma laga helayaa? Culammadu iskuma waafaqsana. Waatuu odhanaya Suyuuti: wahal thawaabu qaari'i alakhbaari ka qaari'i alqur'aani khulfun jaari. Yacni thawaabka laga helayo axaadiista in la akhriyo ma la mid yahay qur'aanka in la akhriyo xagga fadliga? Yacni khilaaf baa arrinka noocaasa ku dareero ku socday. Marka hadalka calaa kulli xaal yaan la ictimaadin. Wuxuu sheikhu yidhi: faragibtu maca barakati alxadiisi fii tilka albarakaat. Barakada xadiiska la jirkeeda waxaan jeclaystay barakooyinkaas gudahooda, lima fi lquluubi min asada, waxa qalbiyada ku sugan daraaddeed oo min asada'i daxal ah. Wuxuu u jeedaa yacni dembi inuu markaa daraaddii inay qalbigu daxalaystay. Asada daxalkaa la yidhahdaa. Falacalahu bifadli illaahi an yakshifa cama biha ama an yukshafa. Waxaa rajaynayaa buu idhi, Ilaahay fadligiisa waxaan ku rajaynayaa an yukshafa, in markaa layga faydo, in la faydo, ama an yakshifa, inuu Ilaahay faydo, cama biha, wixii ku sugan qalbiyada inuu Ilaahay faydo ayaan rajaynayaa, fadligiisana ku faydo, saasaan rajaynaya. Wa an yufarija canha, iyo inuu markaa ka farajado, ka qaado xagga qalbiyada shadaa'id alahwaa, yacni hawooyinka daran, naftu waxyaalaha xunay jeceshahayaa daran weliba, allatii taasoo taraakamat calayha, isdulfuushay. Taraakumku waa isdulfuulka. Yani wuxuu tilmaamayaa jacaylkii xumaanaha ay naftu jeclayd ayaa markaa iskor fuushay. Walacalla bixamli tilka alaxaadiis aljaliilati tucfa min algharaq. Waxaan markaa rajaynayaa buu yidhi axaadiistan waaweyn xambaaristaan xambaarayo oo bimacnaa qaadayo, bimacnaa xafidayo, sababteeda tucfaa, ay an tucfaa, in marka waxaan yani laga cafiyo oo laga badbaadiyo min algharaqi, qarqoonka ay ku qarqoomayso naftu, fii buxuuri albidaci waalaahaam, bidcooyinka badahoodii iyo dembiyada badahoodii. Wuxuu leeyahay bidcooyinkii farabatay ee sida badahoo kale ka dhigan iyo dembiyadii faraha batay ee sida badahoo kale ka dhigan, in waxa weeye markaa axaadiistan barashadooda iyo qaybistooda iyo xambaaristooda in laygaga badbaadiyo ayaan rajaynayaa oo laygaga cafiyo, laygaga ilaaliyo. Marka haddii aan markaa ay damiirku la socdo, waxay noqonaysaa inay dee waxa weeyaan khabarkii iska noqoto. Haddii kalena waxa weeye an tucfa anti baa xadfane, yacni markaa waxay noqonaysaa lacalla marka in marka waxa weyan yani la yidhaahdo lacalla icfaa'aha min algharaqi fii buxuuri albidaci kaa'inun bixamli tilka alaxaadiis aljaliila. Markaana saasay macnuhu u dhacay. Marka waxay noqonaysaa.
Ilaalinta qaraqa laga ilaalinayo, waxaan rajaynayaa ilaalinta qaraqa laga ilaalinayo ay ku qarqoonto badihii bidcooyinka iyo dembiyada ahaa inuu ku sugnaanayo axaadiistan qaybista la qaybaayo iyo xambaarista la xambaarayo. Sheikhu wuxuu ihi falamaa kamulat, markay dhammaystirantay, bixasabi ma waafaqa allahu ilayhi, kolba qadarka uu ilaahayna waafajiyey, fa idaa hiya 300 xadiisin, waaba iyadii oo axaadiistii aan soo doortay ee kitaabkan ku qoray ay 300 oo xadiis tahay, hayru bidcin ama hayra bidcin marka laga reebo dhowr xadiis, hayra ama hayru labada wajiba way sheegeen kolley. Yacni marka laga reebo hayra bidcin, dhowr xadiis marka laga reebo. Marka nusakha qaarkood waxay ka dhigayaan 293, 294, qaarna waa ka dhigayaan aduu meelahaas, ama 292 meelahaasay ku noqnoqonayaan. Waana tacdaadka uu sheikhu sheegaya sida waafaqaysa, waayo dhowrka waxa la yahay min alaasa yani waxa ilaa tisc, saddex laga bilaabo sagaal laga gaadho. Fa kaana awaluhaa, wuxuu ahaaday axaadiistaa ka ugu horreeya, kayfa kaana bad'u lwaxyi lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, sidee buu ahaaday bilowga waxyiga loo bilaabay rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskaas ayaa ugu horreeya oo saxiixulbukhaarigana ugu horreeyey. Wa aakhiruhaa, ka ugu dambeeyaana, dukhuulu ahliljannati aljanna, ahlu jannuhu gelista ay gelayaan jannada, xadiiska ku saabsan weeye. Wa incaamu ullaahi calayhim, iyo nicmaynta uu ilaahay ugu nicmaynaayo ahlu jannaha, bidawaami ridaahu fiiha, raalli ahaanshaha ilaahay inuu u daa'imayo oo mid joogto u ah u daa'imaya inuu noqonayo, kaasaa ugu dambeeya, isagoo ka tafaa'ulaya aakhirka arrinkiisu inuu noqdo jannagal, saa rajaynaya. Fa sammaytuhu, waxaan ku magacaabay buuhi, bimuqtadaa wadcihi, dhigaalka la dhigay kitaabkan ee la qoray siduu keensanayo, waxaan ku magacaabay jamca annihaayati fii bad'i alkhayri wa ghaaya. Yani waxaan ku magacaabay buuhi jamca annihaayati, dhammaadkii in la kulmiyo oo lagu kulmiyo fii bad'i alkhayri, bilowga khayrka, iyo waghaaya, ay waghaayatihi, iyo dhammaadkii khayrkaba lagu kulmiyo. Nihaayadii waxaa lagu kulminayaa khayrka bilowgiisii iyo khayrka dhammaadkiisiiba. Walam ufariq baynaha bitabwiib, maan kala geyn axaadiistaa dhexdooda baabab aan u yeelaayo, kuma kala geynoo kuma kala qaybqaybin, wax baababa uma dhaxaysiin. Rajaa an yutamima allahu lii walikulli man qara'ahu aw samicahu bad'a alkhayri bigaaya. Waxaanan baababna ugu qaybqaybin rajaa an yutamima allaahu lii, raje aan rajaynayo daraaddeed inuu ilaahay ii dhammaystiro, lii aniga iyo walikulli man kii dhammaantii u dhammaystiro, qara'ahu akhriyey kitaabkan, aw samicahu ama maqlay, uu dhammaystiro bad'a alkhayri, bilowga khayrka, bigaayatin, yacni waxa weeyaan lagu bilaabayo, ay maca ghaaya, dhammaadkii khayrku dhammaanayey la jirkeedana la bilaabayo. Marka labadii isku xidhan yihiin, waa bilowgii khayrkii iyo dhammaadkii khayrkaba. Bacdi baa waxay leeyihin bad'a alkhayr uu rajaynaya waxay ku saabsan tahay inuu markaa ku dhinto iimaan. Dee haddii iimaankii lagu dhintona waxa weeye jannadii iyo wanaaggii waa la helaya. Fa nas'alu allaha alkariima, waxaan weydiisanaynaa ilaa Allah, waxaan weydiisanaynaa Allahaasoo alkariima kii deeqda badnaa ahaaday, ama alkariima kii sharafta badnaa ahaaday, rabba alcarshi, carshiga kii u saaxiibka ahaaday, alcadiima kii weynida badnaa ahaaday, an yajcalaha inuu ka yeelo axaadiistan kulminta la kulminaayo liquluubina jala'an, qalbiyadayada inuu uga yeelo wax markaa ka faydaya daboolka markaa fuulay iyo daxalka fuulay, walidaa'i diinina shifaa'an, iyo inuu uga yeelo cudurka diintayada xagga diinta naga galay uga yeelo shifaa'an, dawo uga yeelo. Yacani diinta wuxuu uga jeedaa tadayunkayaga aanu ka diin yeelanayno iyo cibaadada iyo khayraadka iyo wanaagga cudurka naga gale nagaga sugan inuu dawo uga yeelaan markaa ilaahay ka baryaya. Bimanihi, galladda ilaahay baan ilaahay ku baryaya, ku weydiisanaya, yani iyo nicmayntiisa. Laa rabba siwaahu, yacni rabbi kale oo ilaahay ka soo hadhay ma jiro, Allah ka soo hadhay ma jiro. Wa sala allahu cala sayidina Muxammadin wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Ilaahay markaa ha u naxariisto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kii noogu mudnaa oo Muxamed ah, ilaahay ha u naxariisto, ama ilaahay ha ammaano Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Wa calaa aalihi, qaraabadii Nebi Maxamed ee mu'miniinta ahaydna Ilaahay ha ammaano. Wa saxbihi, asxaabtii Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ha ammaano ama ha u naxariisto, raxmatun maca tacdiim, naxariis weynayni weheliso. Wa sallama, Ilaahay ha nabadgeliyo oo marka waxa shadaa'idda iyo dhibaatooyinkao dhanna Ilahay ha ka badbaadiyo, bimacnaa khayraadka ha u kordhiyo, ha u siyaadiyo. Halkaas ha inoogu joogo oo muqadimadii inoogu dhammaatay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.